Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Jaamac Cabdi Xasan, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha masaajid cusub oo laga binayn doono gudaha degmada Sheekha ee gobolka Saaxil, islamarkaana uu ku deeqay dhulka laga binayn doono xildhibaan hore Aadan Axmed Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Sheekha. Odayada iyo waxgaradka xaafadaasi laga binaynaya dhismaha masaajidkaasi ayaa soo dhoweeyey dhismaha masaajidkaasi, iyagoo sheegay inay u baahnayd xaafadani masaajidkaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey injineerkii gacanta ku hayay dhismaha masaajidkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay dhagaxdhigga masaajidkaasi. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Jaamac Cabdi Xasan, isagoo ku ammaanayna xildhibaankii bixiyey dhulkaasi.
Masaajidkan oo nashqadiisii tan tahay oo cabirkiisu ka kooban yahay 18 14 yaanu halkan maanta ka dhagax dhigno, ka bilownay, oo xaafaddu na xoog baahi weyn ugu qabtay, waayo sidaan masaajida uguma dhowa, mise jaamaca iyo masaajidka shacabka ayaa ugu dhow. Dee alxamdulilah, aad baa loogu baahi qabay, waanu dhammaystirayna insha Allah bismillahi kariim. Haddii
Halkan aynu maxaan ku dhahay ka dhisaynaa masaajid, masaajidkaasoo dhulkiisa anagu aan lahaa mar aan mulkiyey 2010-kii oo sifa sharciga ku mulkiyey dhulkaa, anigoo ah muwaadin reer Shiikh ah. Dhulkaasoo aanu maxaan ku dhahaa anigii muwaadiniin kaleba iyaguna xaggan mulkiyeen oo ay dhulkoodii ay leeyihiin, aniguna halkan aan leeyahay ayaan ugu tala galay inaan masaajid markii layla yimi inaan ugu deeqo, oo ay wax ka khayr badan oo maanta la baxsado beydka Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. In yar baan ka sheekeynaya. Waxaan ku 2024-kii ayaa dowladda hoose ii soo qortay warqad ah, warqad ay ku qoran tahay maxaan ku dhahay dan guud u doonayso. Dabeedna warqaddii oo lee keenay, waxaan su'aalay haddii dan guud la doonayo dee waa waxaan ku uri waa in maxaan ku dhahaye oo dee meeshii dan guud loo doonayo waa lay weydiisan karaa, laakiin waa in beddelkeedii lay siiyo ama lay qiimeeyo, dee qiimaheedii lay siiyo. Dabeed dowladdii hoose wax xarin ay ka soo baxday ma jirto. Waxaan ku uri ku celiyey dhulkayga aan sharciga u leeyahay, idinkuna aa caddayseen inaan sifo sharci ah ku mulkiyey, ya sida ku cad warqaddaa ay soo qoreen, halkaa ay soo qoreen dowladda hoose ay soo qortay. Waan ogolay baan ku yidhi in dagud layga qaatee, laakiin beddelkeedii ya waa in la siiyaa baan ku yidhi. Marka dowladda hoose wax hadal kama soo bixin. Muddo marka joogtay yaan hadal ka soo bixin, meeshii waan xayirtay, maxkamaddan ka soo xayirtay gobolka. Dabeedna iyadoo i xayiran ayaa haddana ii timi codsi ka yimi wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ay u soo oggolaadeen iyaguna inay meeshaa masaajid ka dhisaan. Dabeed markaan arkay waxaan is idhi damicii igu jiray iyo dee hungurigaan meesha ka lahaayo dee waxa iyo sugan waxaan u qastiyey aniguna inaan la qaato, ya inaan la qaato masaajidka khayrka, ya wax ka khayr badan oo dee ka masaajidka weyn ma jire, inaan la qaato oo maxaan ku dhahaa soo garamaysa aniguna sidaa aan ugu hibeeyo.
Maantay taariikhdu tahay 16-kii Shuwaal 1447 oo waafaqsan 4-ta bisha afraad 2026-ka. Goobtaynu joogno Sheekha, degmada Sheekh, magaalada Sheekh, waxaynu halkan insha Allahu tacaala ka dhagax dhigaynaa masaajid. Masaajidkaas oo xaafaddu baahi u qabtay. Macluumaadkii hore uu bixiyey aadanna aa maqlayseen. Insha Allahu tacala ka wasaarad ahaan annaguna halkan wasaaradda guud iyo agaasimaha masaajidaduna ruqsad buu soo siiyey, aniga oo isuduwi gobolkaana ruqsad baan siiyey. Marka masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baa loo dhisayaa, wax kale kuma dhex jiraan, waa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Rasuulka sal ly slam wuxuu tilmaamay masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guriga uga dhisay isagana jannada. Marka masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahay baa leh. Ilaahay hadduu leeyahay subxaana wa tacaala waa halkii ugu khayrka badnayd dhulka.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabi, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.